Daawadayaal, waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan la joogaa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ah xildhibaankii hadalhayntiisu ay gaartay dhammaan Soomaalida iyo social media dadka isticmaalo dhan, kadib markii uu firimbi ku yeeriyey halkan xilli uu ku khudbeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan weydiin doonaa saameynta ka dhalatay arrintaas iyo xildhibaanka oo markii firimbiga uu yeeriyey magacyo kala duwan loo bixiyey, sida Xasan Firimbi, Xasan Garsoore iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Hadda ayuu ula joogaa. Xildhibaana, soo dhawow. Bal marka hore arrintaas iyo hadalhaynta ka dhalatay ee ku saabsan in magacyo kala duwan lagu bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummadda Soomaaliya waa salaam meel walba joogaan. Waxaan kala hadlayaa xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan waddanka horta waddan dimuqraadi ah oo dadku aragtidooda ku dhiiban karaan say rabaan. Maalin baarlamaanka la furay ayay ahayd, labada aqal ay wada fadhiyeen, xildhibaanada xaq u lahaayeen dareenkooda inay cabiraan, siyaabo badanna ku cabiraan. Hase ahaatee buuqii sawaxankii ka dhashay meesha, aniga keliga meen, xildhibaan aad u tiro badan ayaa buuqaya oo sawaxanka waday. Qaar ayaa firimbiye haystay, qaar ayaa misi garaacayay, qaar ayaa Soomaaliya toos soo qaadayay. Marka anigu un mid ka mid ah xildhibaanadaasi ayaan ka mid ahaa. Waxaan aaminsannahay inaan waddanka u jihaynay meel fiican. Waxaan aaminsannahay maanta inaad arkaysaan in waddanka u jihaystay dimuqraadiyad, inuu doorasho aado, in xaaladda cakirneed ee isku huursaneed waddanka uu ka jihaysto, in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay dareemaan waddankan inuu u baahneen muddo kororsi, in waddanka doorasho u aado. Waa aragtaan hadda aqalka sare wixii ka soo baxay, waa aragtaan dowlad goboleeda waxa ka soo baxaya, waa aragtaan madasha xisbiyada qaran waxa ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay firimbigii wuxuu furay waddada uu furay ummadda Soomaaliyeed, jihu u yeelay, wuxuu u yeelay jiha siyaasadeed oo ah inuu saameeyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Hadalhaynta ama magacyada haddii tallaabo lagu dhaqaaqo, dadna way jeclaysanayaan tallaabadaas, way soo dhaweynayaan, dadna way diidayaan ama waxaa laga yaabaa inay macnaha ka aragti duwan yihiin, laakiin kala aragti duwanaanshaha laftooda waa ixtiraameynaa. Waxaa meesha ka maqan un aflagaadada iyo caayada iyo waxaas unbaa meel ka dhac ah. Dadka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba way nala soo xiriireen, way noo hambaliyeeyeen in waddankii jiha loo yeelay, in baarlamaanka shucuurtiisa u muujiyey, in waddankan uu u baahan yahay isbeddel inuu aado, inuu doorasho aado u baahan yahay, in wadar ogol u baahan yahay, in dal iyo dibad inta lasaga imaado ummaddan xaalad doorasho lagu jira laga tashan u baahan yahay. Arrimahaas ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaana moodaa inaan jebinay derbi adkaa oo in la jebiye ee adkeed, xilli adagna lagu jiro, in derbigaasi aan jebinay, ummaddan aan u horseednay inay jihaystaan. Dadka qaarkood oo iska caaytamaya social media ama hadda aan u baahnayn inaan ka jawaabo ama waxaan ka dhaho ayaa jira, sababtoo ah dadka qaarkood magacyaa loo bixiyaa laftooda, cayaanka baraha bulshada dad loo bixiyaa jira iska caaytama. Marka dadka noocaas oo kale ah aan jawaab ma hayno, laakiinse haddaad wax samaysa ama tallaabo qaado, bogaadin waa helaysaa, dadka hor imaadan waa helaysaa. Dadka naga hor imaaday ee aragtidooda sida sharafta leh, karaamada leh u cabirayna waan ku ixtiraameynaa. Wixii aflagaade iyo caay ah dadka sameeyeyna, dee mas-uuliyaddooda waxay tahay iyo waan dad lagu yaqaanin weligoodba la garanayo. Waxaan qabaa in waddankan firimbigaasi uu jiheeyey, inuu jiheeyey mustaqbal fiican, uu noqon doono firimbigii xorriyadda iyo Soomaaliya dimuqraadiyadda iyo Soomaaliya ay ku aadi lahayd doorasho xur iyo xalaal ah.
Adiga firimbigii ma laga yaabaa inuu magacaaga kor u qaado?
Aniga firimbiga dadka qaarkood inay weeraraan baa laga yaabaa, laakiinse dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed firimbigaasi xurmo weyn buu ku leeyahay, inay xurmeyn buu ku leeyahay, waayo wuxuu ka leexiyey khatar ay ku socdeen, waddankana wuu jiheeyey.